Maalintiiba kursiga ay qabsadeenba huwan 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 taasay hayaan. Hadda mid Muuse Ismaaciil oo saaxiib oo lacagtaan isagaan ka diraa. Dahabshiil weligii lacag kama dirin, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Lacagta isagaan ka diraa. Bil kaste waxaan ka diraa marka ugu yartahay $800 baan ka diraa. Wallahi been kuma sheegayo, Ilaah bay igu qota lacagta dee ku dhaaran maayo intaan ka diro, laakiin lacag badan baan ka diraa. Uu yidhaahdaa magaaladaydu ka yidhahdaa ninka ugu lacag badan waa hebel buu yidhahdaa soomadar. Marka waxa dhacday, waxaan ku yidhi ninkaasi maalin dhow doonto, waxaan ku yidhi nio Ceerigaabaad ku aarsanaysaan, magaalada dhexdeedii baad ku aarsanaysaane, haddii qaladi naga kala dhex dhacay magaalada maynaan u sinayn. Waa maxay magaaladan aad keligeed isa siinaysaane? Aad kolba inanka hudheelkay dileen, mataqaanaa inanka hudheelkay dileen waa ninka wuxuu ahaa shirka diidanaa buu ahaa, maqaaxiisa iyagaa ka wada shaqayn jiray, iyagu taageersanaa inanka hudheelkay beri ay dileen, aroortii furayay dileen soomadar. Markaasaan ku uri waxaan aad wadaan waa maxay xanaaqan badan iyo nidaam xumadan idinka muuqata, iyo haddana Muusun baad eedaynaysaane. Muuse imika masaga baastoorada idiin dhiibayo, dadka dilaya idinkaa laynaye. Marka waxaan uga socdaa, Cabdikariimow, inaku political analysis baan nahay, waxba inankayna gabagel. Somaliland waa Somaliland bay noo tahay, laakiin dee inay farsamo xumadan hadday sii socoto halkay ku dambayn baan dee inaku falanqaynayna. Farsamo xumadan hadday sii socoto, tii hartiga wadagto waa lasku soo burursanaya. Waxaanan kuu hubaa oon ballan kuu qaaday, Ilaahay baa og, maalintuu dagaalkaasi dhaco xitaa ayaaban la kala adkaanba, dhaawac iyo dhimasho weligood Garxajis kuma yeelan, dhaawac iyo dhimasho badan ma yeelan, SNMtina kuma yeelan, tan iminka dagaaladana kumay jirin oo wax dee askarta kaga jira mooyaane wax iyaga qabiil ahaan loola dagaalamayay muu jirin. Halka Habar Jecladu dhiig baxayso, halka Habar Jecladu ay dhiig baxayso oy ku leedahay Qorilugud nala soo dega haddaad rabtaan ee xabadda naga joojiya. Aad baa kuu salaamaya, ku soco.
Maya, Cabdiqaadir, anagu horta dee siyaasadda waynu ka warhaynaayo. Ceerigaabo arrinkeeda meel baa la dhigay. Innaga horta ma nihin dad ismuujiya oo ma garanaysa, laakiin wixii hadda jira waa laga warhayaa. Halkana muhiim maaha hadda inaan ka sheego, laakiin arrimahaas hadda meel bay saaran yihiin. Iyagu waxaa laga yaabaa inay waxyaaba badan isweydiinayaan, dhahaya waa kano maalin mararka qaarkood halkan markay soo qabsadaan waxay yidhahdeen maxaad u imaan weydeen, waad ka soo qaxdeen oo waa ka soo tagteen oo waa kaasoo waxbay shubaan tiro badan. Laakiin annaga siyaasaddeeda waanu ka horeynaa, aad baan uga dheeraynaa siyaasadaha, uga dheeraynaa military ahaana waanu ka waanu ka horumarsanahay tame.
Taa lafteedaaba qadafaba. Maya, taa lafteedaaba qadaf. Maxaad u iman weyda? Ma dhib baad Ilaahay weydiisanaysaa? Degdega dagaal baad weydiisanaysaa, dhaawac baa kugu iman, lafajab baa kugu iman, ka dhintay iska dhaaf, kaas waaba dhintayba, inta dhabarku jaban somada ilaa annaka Daarood oo dhan ba financial nala garab taagan. Niyo dadku aqli xumaa reerku financial oo dhan waxaa nala garab taagan Daarood.
Warba ma yagaa haya, warba ma hayaanba, warba ma hayaan. Marka runtii waxa weeye maalin dhow horta waxay arki doonaan waxayna weligood arag bay arki doonaan. In badan Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, Cabdiqaadirow, in badan waxaanay arag bay indhahoodu arki doonaan.
Wallahi wallahi.
Been kuu sheegi maayo, iyagu riwaayad bay ka sheekeynayaan. Waa anigu waanba waxaan garan la'ahay nimankaasi weli xabad kuma aanasun, haddana kibir iyo bakbakda iyo riwaayad. Bal ilmaadi rayaaro reesha halka iga dhegeysanaya, hartiga halka iga dhegeysanayo, arrinka Ceerigaabo markuu dib u qarxo xabadaasi bal aynu markhaati ka noqono. Qolkana soo farogareeya, inala socda, idinkaa idin markhaati gashanaya, waynu falanqayn doonaa insha Allah haddii Rabbi idmo.
Ha meesha
Waxaan ka warhayaa anigu maanta, anigu waxaan idiin ogahay miiska halkaasay saaranta. Yaa iska daa wax kale, walaahi bilaahi tallaahi, wax walba oo maanta oo dagaalka Ceerigaabo ku saabsan waa laga wada hadal, noocay doonto haata, nooc military iyo nooc walba.
Waan ka maya, waa sax, ma ka soo noqonaynaa.
Waa arrinka kor baan uga gudbaynaa arrinka, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladda Garxajis ragga ugu horeeyo dabada labada lugood jari doona annagaa ugu horeyna oo ka hor imaanayna.
Talabaad, mid kale aan kugu daro, waa kii u dambeysay, maadaama oo waqti badan aan ku jirnay, adiguna aad rabti inaad seexatid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo habarowsha lafteedii niyahow ma moodaa inay yar daashayoo Garxajiskii taga yaabeen ay leeyihiin habarawalo taartiyo noo soo gurmada oo dad waalaba xukunkii nagu qabsan? Iminka markaad dadkooga maqashid, war Ceergaaba ku dhufta, war Ceergaaba ku dhufta, qof kasta habarawni kuleeyahay. Markaa ma moodaa iyaga laftooda khaatiyada ka
Maya, inaadeer, waxayna u odhan horta anigu reerka horta Habar oo dabeecadahooda iyo runtii dee saaxiibo badanna waa ku leeyahay, waan eegay. Horta waa run, waa dad dowlad jecel, system jecel, laakiin meesha waxaa ku jirta waxaad moodeysaa hadda waxay qaar badanoo laga yaabo
De laakiin walaalo, waa maxay?
Weli laakiin maya,
5 kunoo wiil agada Cumar waad arkaysa, waxaa kuleeyahay war 5 kunoo wiil, war annago hadda ciidankiisii baa jooga, hadday rabaan inaan ku dhufano waxaa jooga 800 oo wiil oo Habar Awala iyo 90 tignico Habar Awalaa joogta. Kala baxaan, ha kala baxaan marka hore taa, mise kuwiina waa goorgooracana haddaanu qabanno.
Habar Awasha waxaan ka yaabay nin iyaga laftooda farsamadiiba aad uga qaldan. Waxa iyaga anaa aqaan wallahi waxa uga kaxaynaya. Waa dad qabiiliya, way qabiil jecel yihiin. Waxay leeyihiin Somalilandtay aad u jecel yihiin. Faqash waxa la yidhaha iyo shisheeye Daarood bay aad u neceb yihiin. Iyaga nacaybka shisheeyaha ku badan. Waa taa waan ogahay. Waxay intaasoo dhan wax ugu tanaasulayaan mataqaanaa. Wallaahi lagama dagaal badna oo wallaahi oo bilaahi tolaa waxbaan kuu sheegaya. Berigii ee sanamta ahaa iyaga ugu dagaal badnaa. Iminka reer Xareedka ninka laga dilay soo maad arag? Waxaan ku idhi cid xabadda ay ridaan dhulba uma dhici jirinba. Waxay ahaayeen very aggressive ay ahaayeen reer Xareedkaas. Waxaan aqaanaa Salama Hambi baan aqaanaa, dad very aggressive oo aad u dagaalama bay ahaayeen. Wayna badan yihiin moota reer Xareedku. Marka waxaan is idhi iyaga waxa ku yar jirta cadow badan baan leenahay, waxaanaan leenahay wixiiba weli tanaasul bay yar wadaan oo isnabayaan. Laakiin waxaad moodaa hadda inay firaab noqdeen ay leeyihiin war Hartiyo, Hartiyo Ceerigaabo soo gala, dhibku ha naga yaraa. Sidii barkii raxajooro jira mataqaana Ofureen, ofureen, ofureen baad ogeed mootahay eeg ofureen baad ogeed buurta eeg may kelmadaan kuwa soo dhamay.
Way. Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, horta
Ofureen baa waxaad ogeed berigi buurta galay. War markaan buurta galay baa dagaalkii joojiseen. Hartiyow dhagaa kaga soo dhufta ee ku soco.
Waayahay Cabdiqaadir, waxaan kuu sheegayaa horta qoladan nimankan aad leedahay Ceerigaabay joogaan waa Habara Awal aad leedahay. Cabdiqaadir, waxaynu ka warhaynaa nimankan la leeyahay ciidanka qaranka meesha ay Ceerigaabo ka joogaan baynu garanaynaa, saldhigga ay ku leeyihiin baynu garanaynaa. Nimankaas horta iyagu Ceerigaabo aageeday joogaan, may soo bixin bannaanka, uma ay soo bixinoo kama ay soo fogaan magaalada. Ma la socotaa? Waa xaqiiq maxaa Cabdiqaadir, waana annagaa ka warhayna, sababtoo ah dee deegaanka waynu marnaa, ciidamada badan baanu meesha noo joogo oo gobolka oo dhan waynu ku wareegsanahay. Hadda meelo badan oo ayna xitaa ogeyn waanu deganahay baa jira. Nimankani maleeshiyaadka ah meesha ay joogaanna waynu garanaynaa. Marka qoladan marka hadda Yusra Hartay Garxajisa G36 iyo maleeshiyaadka isku sheegay, kuwaasaa nimankanba kasoo horeeyaba oo waxa weeye
Wallahi waxaa dagaalamaya waa ciidanka qaranka. Wallahi baan ku waxaa dagaalamaya waa ciidanka qaranka. War hubka khatarta ciidanka qaranka haysta birgidhowda iyagaa dagaalamay, ciidanka qarankaa dagaalamay. Waxbaan kuu sheegaya, baabuurtii la qabsadana iyagaa qaatay, ciidankii qarankaa qaatay, cid ku qabsan kartana ma laha. Soo ma darag? Waxaan kuu sheegayaa ciidanka qaranku laba mid ha soo galaan Habar Awal, Habar Awal amba dagaalka, soo ma darag, ha iskaga baxaan. Haddaan annaku qabanno Muuse Ismaaciilka waan deynaynaa. Hadda fariin baan halka uga faraya: haddaan Muuse Ismaaciil qabanno waan deynaynaa iyo Habar Jeclaba, waay dagaal baa naga dhexeeya, rag wuxuu kala yeelo weeyaan. Laakiin Habar Awal birtaan marinaynaa because dagaal lagama dhexeeyo. Afkana waxay leeyihin waan idin taageersanaya, nimadoodina way la soo bixinayeen. Laakiin Gaarxajku beriga u bareero waad ogeyd, waxay dhahaan wareer anugu anakaa ka baxnay, nin kasta intuu suka soo dhiibo wuxuu odhan jiray xaggaa naga wareejiya. Ciyaalkeenu macallin qoryahoogi PKM kaan siinay waad ogeed aanu u wareejinay. Markaa si kastaba ha ahaato, intaas waa siyaasad, waxa weeyaan waa qalad weeyaan in halkan lagaga hadlo. Habar Awashan waan salaamaynaa, aad baan kuu salaamaya Cabdikariimow, in badan baan ku jirnay, soo maad arag? Adeecaddana inoo fur had iyo goor, weliba waqtiyadan dambe markaad fadhidid noo fur, soo maad arag? Dee aad baan kuu salaamaya walaalkiis.
Waay Cabdiqaadir, waa sii salaamaya. Waay.
Hayo hayo.
Waay, war waan sii salaamaya. Wararta waxaan idiin sheegayaa Cabdiqaadir, waxaan malaynayaa dee horta hadalkan oo dhanbay buu iga galay. Waxa weeye horta waxaanu ka warhaynaa meesha ay kuwaas degan yihiin, kuwan kalena meeshay degan yihiin. De gobolkan horta magaalada iyo hareeraheeda iyo meesha laga soo galo iyo magaalada dad degan baanu hayno, waanu naqaanaa. Maanta naloo ka sheekayn maayo Ceerigaabo meeshaan kasoo gelayno iyo meesha kale waanu naqaanaa. Marka inaad annaga howlahaas hadda way noo taagan yihiin, way yaalaan, miiskay saaran yihiin. Qorshaheedana waa ku jirnaa. Qolada aaminsan oo le maxaad Ceergaabo weerarka ugu soo qaadi weydeen, inaad meesha weerar waan kusoo qaadaynaa waa dhab, laakiin waxa weeye dee waxaa laga yaabaa mataqaanaaye amar weli ciidanku may qabaan, laakiin way diyaarsan yihiin un keliya, standby bay ku jiraan, standby bay ku jiraan. Marka arrinku waa sidaa, waana khasab, waana laba hubaar, waa laba huraan, ma maqlisi, laba huraan waa cawska jiilaan. Marka anagu qolada horta sanadka aanu miyuu sanadku dhammaanaya war 2026-ka haddii Rabbi idmo waxaad arki doontaan wax badan, wax badan oo isbedelaya arkeen. Intaa waxaan uga socdaa oon rabaa inaan kusoo koobo nimankan dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogta waa niman fashilmay dhaqaale ahaana. Maanta annaga haddaan maanta ku mashquulsannahay inaanu dhaqaalo u urursano ama si kale yeelno ama saanad kale ama wax kale ama siyaasado kale ku mashquulsannahay, iyagu maanta iska daayay. Waxa weeye siyaasadoodii waa la arkaa, way muuqataa. Waxaad moodaysaa inay maanta dowladda Soomaaliya uba sii socdaan.
Ama Soomaaliya xiriir hala yeesheen ama cid kale hala yeesheen, waxaad ba moodaysaa meeshiiba inay ka dhigaan meel reer leeyahay. De meeshay marayaanna waa la arkaa. Iska daayeen nacaybkii bay maanta xejisan kari la'yihiinoo nimankii hore systemka u joogay bay la dirirayaan. Hadda wiilka dhalinyarada, ninkaa dhalinyaro maanta la dilay, taliya dhan oo meel deganaa oo khabiir ahaa, in intii sidaasoo kale lagu dilo, haddana la musuq maasuqo, la yiraahdo kadis buu isaga dhintay. It's not logic. Anu waxaan la yaabay habar awasha halka iga dhegeysan. Waxaan leeyahay, war haddii dee ilmaadeerayaal sidan caqlidiin noqon maysee, taliyayaasha aa leedihiin staff u samaysta. Bal waaye hadday wax kala garan weydaan, intaa keliya sameeya, staff u samaysta oo bal meelahan aad mas-uulka ka tihiin afar qof iyo laba qof oo idin ilaaliya samaysta, oo haddaad seexataan si aan hadhow laydiin dilin. De ilaa caqli noqon mayso, wuu iska seexday. War meesha bahalagaleen bay noqotay. Masaluhu iyo nimankan meesha wax cusub bay la yimaadeen. War aad baan idiin salaamaya, Ilaahayna u naxariiso ninkaa marxuumka ahay. Ummadoo dhan baa wax.